Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba asxaabta. Muuqaalkii aan idiin ballamiyey oo runtii aan idin iri muuqaalka ka dambeeya, waxaan doonayaa inaan maanta aan sii daayo runtii secret aada u culus. Waa muhiim in qof kasta oo forexiska damac ka leh, mustaqbal ka leh, lacagtiisa geliyey, gelin doona ama baran doona inuu si dhab ah maanta dhegiisa u furo. I hope inaan muuqaalkan mar hore aan duubi lahaa, laakiin kolley maanta unbay noqotay inaan muuqaalkan duubo. Waxaan runtii muuqaalkan igu qasbay inaan duubo, waxyaalaha ugu muhiimsan waa khasaaraha ugu badan ee dhalinta maanta Soomaalida ah kasoo gaaraya forex tradingka iyo buuqa ugu badan ee maalmahan isoo gaaraya wey. Arrintan runtii ma ahan aan idiin sheegayo arrin well known ah oo aada loo og yahay oo suuqa dhex taalamay ah. Waa secret dhowaan runtii aada loo helay, marka hore se aada la isaga indha tiri jiray. Anigu runtii qaabkii aan u fahmay iyo qaabka hadda aan u sheegayaa little bit ama way kala duwan yihiin. Markii hore runtii intaan anigu suuqan fahmi waayey xilligaygii hore ayaan waxaan la imaaday solution, laakiin xal u noqday arrintan ayada ah. Laakiin muddo hadda adugu laga joogo ilaa iyo 5 bilood iyo meelaha unbay runtii arrintaani si adag usoo caanbaxday inay jirto. Dhowr qof oo aan badnayn ayaana runtii internetka gelisay oo ka hadashay. Maalinkii internetkii lasoo geliyey aan ogaaday, research ayaan sameeyey, waqti badan ayaan geliyey, kabacdina waxaan xaqiijiyey inay arrintaasi arrin jirta ay tahay. Yaan idinku dheeraan, arrin runtii muhiim ah inaan fahno dhammaanteen, ka fiirsano, kana faa'iidaysano, khatarteedana aanu iska fiirino. Waxay ku salaysan tahay arrintaani runtii yaa suuqan horta gacanta ku haya. Forexku waa meel ay dagaal uu ka jiro oo laba kooxood oo adag ayaa isku haya, waa sellerska iyo buyerska. Hadba kii guuleysta ayaa lacagta qaata, hadba dhinacii la isku riixo ayaa lacagta loo helaa. Laakiin waxaa jira runtii dad kale oo arrintaa ka faa'iideysta oo dhaqaalo culus haysta oo ayagu markaa go'aan ka gaara suuqa halka uu aadayo, isla markaana ayaga faa'iida ka sameeya. Dadka marka waa cadowga ugu culus ee suuqan jooga. Haddii aadan aqooninna sida aad cadowgaaga isaga dhicin karto, mar walbaba dagaalkaasi waad ku guuldaraysanaysaa. Laakiin haddii aad fahanto sida cadowgaagu u shaqeeyo, waxaad fahmaysaa sida aad markaa cadowgaaga ugu guuleysanayso. Waxaan rabaa marka inaad bandhigiin aad furtaan, attention badan aad gelisaan, research aad samaysaan, adinkana aad ka faa'iidaystaan arrintaani. Ayadoo turxaan baxsan course-ka ayaan geliyey. Cid walba oo course-kayga kusoo biirtana way ogaan doontaa, ayadoo weliba qaab xataa documentary ahaana uu sameeyey, xataa oo qoraal ah uu qofku markaa uu qaadan karo, uu computerkiisa gashan karo, telefonkiisa, isla markaana step by step uu raaci doono. Cadowga marka forex ay leedahay waa 10-kan bangi eed arkaysaan ee halkan horta aan soo geliyey. 10-ka bangi waad arkaysaan. Bangiga ugu horeeya dabcan waa JP Morgan, waad arkaysaan, oo waxaa laga leeyahay dalka Maraykanka, calaamad ayuu leeyahay. Kan kaletana waa Deutsche Bank, waxaa laga leeyahay dalka Jarmalka, asna waad arkaysaan, calaamada Jarmalka ayaa saaran. Kan kalena waa Citibank. Kan kaletana waa XTX Market, oo isagana runtii markaasi bangi ah oo laga leeyahay dalkaasi Ingiriiska. Kan kaletana waa UBS oo Swisska laga leeyahay. Kan kaletana waa the State Street Corporation, asna waa bangi laga leeyahay Maraykanka. Listigan markii aad fiiriso waxaa ku jira waa 10 bangi wey. 10-ka bangi runtii kow, labo, saddex, afar, shan, lix ka mida waxaa laga leeyahay Maraykanka, laba ka midan waxaa laga leeyahay British ama Ingiriiska, halka hal xabana uu from Swisska uu yahay, halka kaletana uu from Germany uu yahay. 10-ka bangi runtii waxay go'aan ka gaaraan halka marketku u soconaya ayay go'aan ka gaaraan. Waxay leeyihiin common organization ayay leeyihiin, waxayna runtii ay sameeyaan oo ay runtii sameeyaan arrin aad iyo aad u dhib badan. Tusaale ahaan oo kale, suuqaani isagoo sell ah Ayay hal mar waxay suubinayaan suuqaani buy bay ka dhigayaan. Waxay gelinayaan billions and billion dollar bay gelinayaan si ay suuqaani awood xoog leh u riixaan. Isla markaasi markaa dad badan oo istaraatiijiyado iyo suuq dhab ah galay, oo resistance ka fiiriyey, oo support ka fiiriyey, oo maxaa la yidhahdaa, the candles ka fiiriyey, oo newski ka fiiriyey, oo istaraatiijiyad jirta sameeyey, oo effortkoodii dhargeli, oo 100% sida suuqan loo yaqaanay u galay ayaa laga adkaanaya. Weliba ha laga adkaado, laakiin waxaa looga adkaanaya, waxaa suuqaasi laga yaabaa inuu hal saac gudaheeda uu dhaqaaqo intaas oo pip, 500, 600 oo pip ayuu wuxuu dhaqaaqayaa one hour gudaheeda ayuu dhaqaaqayaa. Waxaa mararka noocaaya dhaca oo jira, u fiirsada suuqa dadka ku jira, weliba pairka la yihahda euro USD ga oo kaleeto. Waxaa suuqaani dhaca in uu qarxo. Hal habeen baa laga yaaba inay malaayiin akoon ay qarxaan ama ay sixiraan ama uu bankrupt ku dhaco. Mararka noocaay oo kaleeto ah, nimankaani waa marka ay lacagaha badan ay sameeyaan, dadkan ay ka faa'iidaystaan. Sidey ku ogaadaan marka? Maxayse isticmaalaan? Waxaan rabaa inaan idin sheego runtii technique runtii aada muhiim u ah ay sameeyaan oo technicalkooda ka mid ah. Bangiyadan ayaga ah waxay fiirinayaan in suuqaani 70% dadka ku jira ay sell ugu jiraan bay arkayaan. Waxay arkayaan in volumeka suuqaani uu badan yahay. Marka uu volumeku badan yahay, macnaheedu waxaa weye suuqaani lacag badan baa ku jirta. Hadduu volumeka uu yar yahayna, suuqaani lacag yar baa ku jirta. So marka uu volumeka suuqaani uu badan yahay, arkaan lacag badan ay ku jirto, ayay waxay ku suubinayaan, way oppose garanayaan ama way ka hor imaanayaan. Lacag badan bay gelinayaan, si xoog ayay uga hor imaanayaan. Sidaa markii ay sameeyaan oo ogaadaan dadka inay ka hor yimaadaan suuqaani, maybe markay qiyaasaan intaasoo bilyan baa ku jirta, lacaga adduunka o dhan baa ku jira, hal mar baa la oppose garanaya. Marka directionkii uu suuqi lahaa, structureka dhan ayaa laga bedelay. Tusaale ahaan, hadda suuqa markii aad fiiriso, halkaan idiin soo dhigayaa. Suuqaan markii aad fiiriso, waxaad arkaysaa runtii waa buy buu ahaa, sell buu soo aaday. Meesha uu sellka ka soo aadayo, tusaale ahaan oo kale, resistance ayuu kasoo laabtay ayaa la oran karaya. Halkaas ayuu suuqani kasoo laabtay, inkastuusan gaarinin, laakiin wuu soo laabta. Already daygaan joognaa, suuqani hoos buu soo aada. Waxaa laga yaabaa halkaa suuqa marka uu marayo, tusaalaha idin tusayaa, suuqa halkaa marka uu marayo ayaa waxaa soo gelaya malaayiin dad ah ayaa soo gelaya. Maxay usoo gelayaan? Hoos bay usoo gelayaan, waana structureka saxda suuqa in hoos loo gala ayuu ahaa. Waxay suubinayaan nimankan marka volumekan hoose ayay fiirinayaan. Hadda volumekani ma weyna? Maya, ma weyna, ma gelayaan. Marka uu volumekani weynaado, runtii wuxuu uu soo gaaraa heer ilaa iyo tusaale ahaan oo kaleeto ilaa iyo meelahaas ayuu volumekan imaanaya. Markuu soo weynaa ilaa halka ayuu imaanaya. Volumeka halkaa markuu yimaado, macnaheedu waxaa weye suuqan lacag badan baa ku jirta. Marka ay lacagta badan ku jirto weeye marka ay suuqa nimankani ay oppose garayaan ama ay jebiyaan sharciga u yaallay si ay lacagta taallo oo dhan u qaataan. Arrintaa marka ma aha arrin mar walba dhacda, laakiin dhowrkii marba mar bay dhacdaa. Tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa hadda euro USD oo kaleeto inay bishii laba mar ama hal mar ay dhacdo, laakiin labadaas mar iyo halkaas mar ay bisha dhacayso waa mararka ugu khasaarada badan suuqan, qof walba khasaaro soo gaaro oo pairka ku jira. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego sida arrintaa looga hortagi karo oo ugu muhiimsan baan idiin sheegaya. Intaan idiin sheegin ka horna, waxaan rabaa inaan hal mar idiin dulmaro qaabka lagu ogaado. Number one waa the volumeka isticmaalkiisa. The volumeka markaad aragto inuu kor u jiro, volumeka uu badan yahay, waa idiin sheega suuqan lacag badan baa ku jirta. Taasi waa number one. Number two, waxaa jira runtii websiteyo kale oo dadku ay aada u isticmaalaan ayaa jira. Websiteyadaas marka waxay sheegaan oo analysiska sheega, waxay sheegaan runtii waxa loo yaqaano dadka longka ugu jira iyo dadka shortka ugu jira. The long iyo shortka markii la sheego, waxaa la ogaanayaa 60% suuqaani waxaa loogu jiraa short, ama 70% waxaa loogu jiraa short, ama short trade baa loogu jiraa, 80% maybe waxaa loogu jiraa baa le wax kaleeto. So markay arkaan marka suuqaani in dad badan oo ka mid ah ay percentageka markuu isku dhayo 50-40 markuu yahay kale ma galayaan.
Laakiin marka uu kala bato, uu mid meel fog gaaro, bilmacnaa waxaa weye dadku hal dhinac bay u bateen. Shape-kay fiiriyaan marketka, waxay ogaanayaan marka in buy loo wada batay, uu suuq buy noqday, ama in sell loo batay. Markaa way marka ay galayaan. Marka taana waa laga ogaadaa. Malaayiin website baa jira, laakiin midka ugu muhiimsan oo ay isticmaalaan oo la fiiriyo, ayaguna ay fiiriyaan, dadkuna ay isticmaalaan oo la wada bartay ayaa waxay tahay website la yihahdo Forex Factory. Forex Factory waa website uu qof walba yaqaana. Nobody oo forex ku jira oo Forex Factory aqoonin. Ma sheegayo qof zero ka ah suuqaani, laakiin suuqaan qof 5 bilood ku jiray oon Forex Factory aqoon ma laha. The Forex Factory marka waxyaalaha uu sameeyo waxaa ka mid ah, hoos baan halkaas haddana idiin soo gelinayaa. Markaad furto euro USD, markii aad hadda aad furto meeshaan, wuxuu kaa siinayaa structure buu kaa siinayaa. Structureka uu kaa siinaya waxaa weeye traderada suuqa ku jira oo hadda oo ugu jira waxa loo yaqaano longa iyo kuwa ugu jira shortka. Kuwa shortka ugu jira 280 weeye, kuwa longa ugu jira ama long tradeka ku jirana waa 144. Halkaas markay tagaan waa meelaha laga fiiriyo. Secondna waxay ka fiiriyaan volumeka. Labada arrimood markii la isku daro, waxay ogaanayaan suuqan lacagta ku jirta iyo dadka meesha u badan yihiin. Marka ayay waxay ku shubayaan lacag fara badan ayay ku shubayaan. Kabacdina marketkii waxay bedelayaan directionkiisa ayay bedelayaan. Bedel keliya ma aha, laakiin waxay u bedelayaan si aad xawlo ayay u bedelayaan. Ma garanaysaan? Waa marka ugu badan oo dadku ay khasaaraha ku dhacdo. Waa marka ugu badan marka oo suuqaani uu khasaaraha ka yimaada. Markaa wey labada arrimood uga hortagi karta marka waxaa weeye oo aan doonayo inaan idiin sheego ka solution ahaan. Haddaad isticmaashaan waxaan idiin sheegayo, waxaan hubaa inaad ka badbaadaysaan khasaaraha ugu badan ee forexka ka dhaca, oo akoonkiina uusan qarxinin, islamarkaana khasaaraha idin gaaraya uu khasaara yar noqdo, ama aad noqotaan dadka ayagu ka faa'iida. Maalin dhaweyto waxaan ka sheekeeyey, muddo kahor waxaan ka sheekeeyey secret ku saabsan strategy anigu aan leeyahay. Dad badan baa waxay ugu waxaas istaraatiijiyad maaho, waxaa rabta ugu yar. Waad diidi kartaa, waad yeeli kartaa, it's up to you. Halka anigu waxaan soo geliyo cidna kuma qasbo. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego qaabka lagu stop garan karo. Istaraatiijiyad baan hadda kahor idinkaga sheekeeyey runtii, pending order lagu kabo. Suuqan waad analyze garanaysaa, direction baad u gelaysaa, you go either buy or you sell. Laakiin after stop losska aad dhigato 10 pips ka bacdi ayaa waxaad ku xiraysaa pending order baad ku xiraysaa. Pending orderkaas muxuu yahay marka? Pending orderkaasi wuxuu la mid yahay exactly tradekii aad gashay oo sellka iyo buyga aad u gashay mid opposite ku ah, laakiin the same pip ah iyo same structure ayaad galaysaa. Tusaale ahaan, haddii aan hal mar ku laabto lacagtan, tusaale ahaan suuqaani ayaan gala. Waxaan u galay, saan idin sheegay, suuqaani markii aan fiiriyey oo aan analyze gareeyey, waxaa iisoo baxay suuqaani inuu suuq sell uu yahay. Suuqaani sell baan u galay. Halkaas kore waxaan dhigtay stop losskayga, halkaas hoosena waxaan dhigtay waxa loo yaqaan take profitkayga dhigtay. Waan ku qorayaa si aad u xasuusnaataan. Halkan waxaan dhigtay stop loss baan dhigtay, halkan hoosena waxaan dhigtay take profit ayaan dhigtay. Labadaa markii aan dhigto, suuqaani waan gala, laakiin intaa ogama harinin. To be smart iyo inaad suuqaani aadan khasaare ka helinin oo aadan moveka noocaayo kala uusan kugu dhicin oo akoonkaaga uusan qarxinin. Waayo mararkaasoo kale waxaa laga yaabaa stop loss aad dhigatay oo 30 pip ama 40 pip ah in 2 daqiiq gudahood uu ku dhaco lacagta. Laga yaaba hal candle ayaa wuxuu dhaqaaqayaa 150 pip ah, hal candle bas dhaqaaqaya within one hour. Pairarka way kala duwan yihiin. Euro USD si aad u badan ayay u dhacdaa. Waxaad samaynaysaa marka another trade ayaad gelaysaa, laakiin this trade waa pending order ama limit ugal ama stop ugal, mid jaart ugal. Weliba waxaan ku dhihi lahaa stop ugal oo pending order ah. Waxaad samaynaysaa marka halkaas ayaad waxaad dhiganaysaa new entry. Waxaad ka dhigaysaa kan entry cusub baad ka dhigaysaa. Tusaale ahaan oo kale entry baad leedahay. Halkaa markaad entry ka dhigato, dib baad u soconaysaa entrygaas. Halkaas ayaad waxaad ka dhiganaysaa take profit. Waa inaad isku daydaa Tradekii hore aad gashay, aad sellka u gashay, iyo tradeka inay isku dhow yihiin. Waayo, arrinta waxay kaa caawinaysaa haddii suuqaa nimanka intay soo galaan ay ku oppose garayaan oo si aada uu u dhaco, kii hore stop loss buu kaaga dhacayaa. Yes, waad khasaaraysaa, laakiin khasaarahaagii in ka badan waxaa laga yaaba inuu ku kaba kii ka dambeeyey. Simple. Waxaa la samayn karayaa, haddii aad ku gasho 0.10 oo kaleeto kii horeeto oo caadiga ahaa lot size aad ku gasho, midka kaloo pending orderka waxaad ku geli kartaa 0.20 baad ku geli kartaa. You multiply the lotka. Taa marka waxay keenaysaa khasaarihii kaa soo gaaray hadduu $30 ahaa, surely 30 kiili baa lagu cover garanayaa, profit waa keenaysaa. Hadalkay mid dhacaya bilmacnaa pending orderkan waxaad u samaysanaysaa inuu kuu noqdo back up instead aad ta khasaaro gasho aad iska tegi lahayd. Wuxuu ku noqonayaa back up oo trade kale markuu kaa xirmo, khasaaraha uu kaaga dhaco, adoo iska maqan oon ka warqabinin, waxaa kuu furmaya trade kale oo automatic pending order ah. Wuu isfurayaa, take profit buu ku siinayaa. Laakiin kaas dambeeto, haddii aad ka baqayso movekan oo kaleeto, waxaad u isticmaali kartaa qaab smart ah, adoo markaasi lot sizekii hore kan ka badinaya. Waayo, haddii lot sizekii caadiga aad gashay uu 10 ahaa, 0.10 ahaa, kan dambe aad gasho 0.20, haddii kaas aad $100 ka heli lahayd, kan dambeeto pending orderka waxaad ka helaysaa $200. Waayo, waxaa badan lot sizeka ayaa times two ah. Dhinaca baa laga fiiriya mararka qaarkood. Waxaad marka suubinaysaa, halkan waxaad dhiganaysaa entry, halkaana waxaad dhiganaysaa take profit cusub, take profit. So marka suuqu awood ooma yeelan karo inuu intuu kana hore uu kaaga dhuftay stop loss, uu boodo stop loss, haddana inuu soo laabto kii kale pending orderkaa. Saa suuqu ma sameeyo. Suuqa hadduu dhinac u jabsado, dhinacaas muddo usii socdaa. Waa laga yaabaa inuusan stop loss kaagi kale, take profit kaagi dambe pending orderka inuusan gaarin waa laga yaabaa, oo intaad modify garayso aad qaadato profit kale oo aad u baahan tahay oo aad kii hor ku kabto. Laakiin waxaad ka badbaadaysaa khasaaraha xoogga badan ee suuqani ka dhaca. This solution muddo kahor baan ugu sameeyey, anaa keenay, asxaab baan la wadaagay, adinkaan idin sheegay. Waxaan idin iri suuqaani mararka qaarkood in la directionka aad prediction garaysaa way adagta. This system marka waa ku celinaya, hadda ka horna waa sheegay. This system haddaad bartaan, inaad suuqan directionkiisa aad prediction garayso ood hal dhinac la tiri oma baahnin. Waxaad u baahan tahay inaad master garayso sida ay u shaqayso strategiga. Hadda ka hor muuqaal dheer baan ka sameeyey, breakdown baan ku sameeyey. Maantana waxaan idiin sheegayaa inay solution u tahay waxa maanta suuqa forex ka socda. Waxaad arkaysaa in suuq aad aragto qaabka uu u socdo ood analyze garaysay. Anigaan xataa suuq aan fiiriye oo iri suuqani waa sell, ayaa wuxuu noqonayaa buy, weliba wuxuu noqonayaa buy xoog badan. News kama soo bixinin, wax kale oo suuqani bedeli ma jirto, laakiin completely booda, cid taqaan caawa ma jirto. After long research, dad aniga aan ahayn ayaa runtii secretkan ii sheegay ku saabsan bangiyada aan idin sheegay oo la isku yidhaahdo inta maxaa yidhahdaa, interbanks baa la yidhahdaa. Interbankigaas inay organization yihiin, isla markaana ay ka macaashaan suuqaani. Hadday arkaan suuqaani in ay ku dhex jirto beerkan, hadday qiyaasaan inuu ku jirto maybe a 2 billion, they can put 10 billion bay dhigayaan si ay ayaga u helaan wax alla wixii suuqa lacaga taala. Kabacdina way kala qaybsanayaan. Waxaa garta soomaan? Marka waa inaad very smart tahay, mararka qaarkoodna aad fahmi karayso khiyaanada suuqaani ka jirta. Arrintaa baan idinku soo biirinayaa maadaama aan muddo idinka maqnaa, waana very important inaad fahmi karayno sida meesha loola macaamilo. Haddaad doonaysa suuqa inaad marka aad ka trade gariso, waa inaad qiyaamada fahmi karto, waa inaad wax walba xal u hayso. Pending orderku waa backup, waxa loo isticmaalana waa backup. Ma garanayo marka backup ka fiican in khasaarahaagii aad hesho. At least haddaad wax kale ka weydo, khasaarahaagii waa la kabaya, accountkaagana ma qarxayo. So waxaa kaloo jira oo aan rabaa inaan hal arrina ku daro. Bangiyadan aan idin sheegay, 10-ka bangi ah, lacagaha ay ka shaqeeyaan waa lacagta loo waa US banki. Waxaa idin oran lahaa iska daaya inta hadda coronaviruska suuqan hadda uu qasan yahay, USD ga ka fiirsada. Dadka aniga secretkan isoo gaarsiiyey, oo weliba dad ajnabi ah ayaa secretkan isoo gaarsiiyey oo xaqiiqa ah. Dadka marka secretka aniga isoo gaarsiiyey, waxyaalaha ay ii sheegeen waxaa ka mid ahaa, "Xuseen, don't trade," baa lagu yiri, "right now for USD. Ha ka trade garan USD hadda." Waayo, Interbankiga nimanka la yidhaahdo, bangiyadan caalamiga, weliba Maraykan baa ugu badan. Lacagaha ay haystaan assetka ugu badan waa USD because toddoba ama sideed ka mid a bangiyadan Maraykan baa laga leeyay. Ingiriiska lacagaha ay haystaan, lacagaha ugu badan waa lacag USD. So marka waxaad aadaan bangiyada kaleeto, lacagaha kaleeto, sida Swisska iyo euro iyo Swisska oo kale iyo Canadianka iyo Swisska oo kale iyo New Zealandka iyo Canadianka iyo lacagahaas yararka baryahana kuwaas shida kuwa u yar bata. Haddii aynan keeni karin systemkan, kuwa ka trade garay oo euroga, dollarka, bal inta xoogaa laga baxay marketkan hadda weerarsan dib u dhigta. Haddiinan dib u dhigananina, fahma kuna dhaqma this system. I'm sure inaad safe ahaanaysaan. War waan idin salaamaya asxaabtiina qaaliga ah meelba joogtaan. Fadlan bal commentiga iigu soo qora maalmaha lasoo dhaafay khasaaraha suuqa ka jira, xaaladda ka taagan, sida ay idiin anfacayso waxaa loo yaqaano ideadan, waxa suuqa ka jira iyo xaaladda ay mataqaanaa idinka bedeli karayso. Inta aynan bilaabin systemka naga iskuulka ah ayaan go'aansaday inaan arrintan idinla wadaago. Walaalkiin Xuseen Jaamac oo idinkaga tegaya markaa sidaa iyo nabadiino. Make sure ha iloobina subscribe gareeya, bellka furta, like-ta saara, si iinan markaa u miss garaynin videogan oo kaleeto oo important u ah businesskiina iyo dhaqaalihiina. Waa channelkii walaalkiin, ku support gareeya subscriptionka iyo like-ta iyo commentiga iyo weliba shareta. Intaan isaga soo laabanayna muuqaalka muuqaal ka dambeeya, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadiino.